Hooyo hooyaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad baan idin wada salaamay. In haddii aad codkayga maqlaysaan ha iisoo wada qora. Hooyo hooyaale. Hooyo hooyaale. Wacan oo wanaagsan, waan idin salaamo dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Raxma aad baan kuu salaamay, waa mahadsantaa bahay. In xaguu ku dambeeyey, maxaase xaalkiisu yahay shirki Garoowe? In warbixino badan oo ay nala wadaagi doonaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaan idin hayaa. Barnaamijka noo sii sheergareeya. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa YouTube-kayga Sahra Qaran in aad subscribe-ta iyo laagta si barnaamijyada aan soo dayn doono aad ula socotaan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sida aan maqlaynay, warar aan soo xiganana ay sheegayaan, waxaan maqalnay in shirkii Garoowe lagu kala tegay, iyagoo ay isku afgaran waayeen. Waayahay, isku afgaran waaga ka soko inta aan la gaarin, muxuu salka ku hayay? Intaasoo su'aalo ah amba jawaabo ah intaba annagaa idin hayna. Barnaamijka noo sii faafiya. Caawa waxay ka shidan tahay shirka Garowe, kani galbay ku kala mooye. Dowladdaanu waa socotay, haram cad baan maqlay oo waa sii taagnaaday, gorgor baa isoo arkay oo waa sii jiray, awal baan yaabayeyba. Waxaas waa dhammaadeen, waa laga tegay. Maxamed Aadan, wacalaykum salaam. Waa laga tegay. Ninkii raba in uu qolo yar meel ku xariistana, shacabka Soomaaliyeed way soo baraarugeen, shacabka Soomaaliyeed way soo jeedaan, shacabka Soomaaliyeed waxay arkeen qarannimadoodii, waxay arkeen dowlad usoo hilaacday, waxa ay arkeen in 30 sano been loo sheegayo. Marka aan usoo noqono qolada shirka qabsanaysa, qolada meesha gaarkaa shirka ku qabsanaysa ee rabtay inay shirkaas ay qarankeenna wax ku yeesho, Way ogeyd, laakiin marka horeba waxay ahayd aan ooye albaabka ii xira. Shirku wuxuu ahaa aan ooye albaabka ii xira. Sababta waxa ay arkeen xaalku maanta meesha uu marayo, dowladnimada Soomaaliyeed meesha ay marayso, in ay socotay, hore u dhaqaaqday, aan la waabin karin, cid hollin kartaa ayna jirin. 30 sanaan burbursanayn, 30 sanaan maxay ahayd badaha ku dhammaanayn, 30 sanaan carruurteena isqarxinayeen, 30 sanaa islaamaha masaakiinta ee suuqa yaanyada iyo wax ka gadanaya la dhacayay, oo cunugaagan waxbarasho kuu geynayaa iyo cunugaagan inta geynayaa iyo filinkaasoo dhan fashilo. Waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Guuleed, calaykum asalaam. Waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Marka waxaan inoo soo tabin doontaa Caasha Kayf oo iyadu ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo wax badan inooga falanqeyn doonta shirka Garoowe. Ma raba inaan idinkaga hor dhaco, laakiin waxaan la yaabay ninka dhahaya ciidamaan waxaan u tababarayaa Sunna wa Jameeca, 3 bilood kuwiisii na ay mishaar la yihiin. Waa sheeko iga yaabisay. Waxaa kaloo sheeko iga yaabisay ah oo aan la yaabay oo aan madaxa qabsaday carruurtii masaakiinta ahayd ee Jigjiga loo dhoofiyey ee shilimadoodii jeebka lagu shubtay. Marka carruurta shilimadii laga soo qaaday miyaa lagu dhisi rabaa ciidanka Sunna wa Jameeca? 1500 hooyooyinka laga qaatay miyaa la rabaa in lagu dhiso shirka, maxay ahayto, ciidanka Sunna wa Jameeca? Awoodda aada dheer tahay Sunna wa Jameecana ma ii sheegi kartaa? Kanle waa dhisayaa, awoodda uu dheer yahay Sunna wa Jameeca asaga ma ii sheegi karyaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaaw barnaamijka Gudaha Ugal. Waa lagu maqlayaa. Intii aad ka og tahay iyo shirki Garoowe iyo wixii aad ka og tahay shirka Garoowe, markiisii horena waxa uu ku hayay salka.
Waa mahadsan tahay Saare Qaran noolaashay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Haddaan shirka horay u galo, horta shirkaba asalkiisa marka horeba wuxuu ahaa dulmi.
Waa garta.
Dulmi go' lagu deday buu ahaa, dulmina go' laguma dedi karo.
Sax.
Ilaahayna bannaan ku keenay subxaana wa tacaala.
Waa garta.
Marka anigu horta shirka intaan ka ogahay, shirkaasi wuu burburay.
Haye.
Wuxuu ku burburayna waxay ahayd dee marka horeba asalkaba horta waxa marka la qabanayo waxaa fiican inuu leeyahay ajande loogu soo hagaago iyo qabanqaabo iyo wadajir. Marka asalkiisiina maba lahayn ajande loogu soo hagaago, isagoo dulmi ahaa haddana ajanda la'aan.
Waa garta.
Beelaha awalba meeshan Puntland beelo isu tegay baa wax dhistay.
Haye.
Waxay ku dhisteenna waxay ahayd maadaama uu ay burburtay dowladdeennii oo dalkeeni Soomaaliya uu fowda noqday, war bal at least inagu aynu ku kala nabad gallo oo sharci iyo kala dambayn iyo aynu jiha samaysano.
Haye. Waa garta.
Ilaan siba sibay dhaantahay dalkii wada ololiyey. Marka waxay noqonaysaa dee in dadkii beelbeel isu cunaan oo isu rifaan sidii dhacdayba.
Waa garta.
Maalintii sidii lagu samaystay haddii hadda shirkan
Siyaad, Messengerkaa iga soo wacaysaa markii aan ka dhamaysto, Messengerkaa igala soo hadli doontaa haddii Alla idinku soco walaal.
Marka haddii sidii asalkiisa uu ahaa oo kale loo abaari lahaa, dee wuxuun bay noqon lahayd. Marka hadda tani waxay ahayd dulmi go' lagu deday, laguna rabo in dalka Soomaaliya xukuumaddaa yare hadda ka dhalatay lagu baabi'iyo, ummaddii Soomaaliyeed ee shalay kala tagtayna maanta in loo sameeyo kala qoqob iyo qabiil.
Sax.
Taasina socon mayso. Ummadda Soomaaliyeed maanta way ku baraarugtay taas. Qabiilo socon maayo, qabiilo qaran noqon maayo, qabiilo keligii meel intuu istaago dhismi maayo oo dowlad noqon maayo. Ummaddu waxay wax ku tahay wadajirka iyo wax wada cunka iyo wada tashiga iyo isku duubnaanta.
Waa garta.
Taasaa dowlad lagu noqdaa.
Marka dad isku qabiilina walaala isuma indha buuxiyaan.
Waa garta.
Oo ummaddu waxay ku fiican tahay inay ishuwan tahay. Haddaan la ishuwanayn oo hal beel ay meel keligeed fadhiisato, qurjuc qurjuc iyo isboob iyo isdil iyo isdulmi lagama waayayo.
Waa garta.
Marka shirkaasi walaale saas uu soo gabagaboobay, cid u socotaana ma jirto. Beelihii oo dhan waa kasoo horjeesteen. Waxaan Deni baa watay, Denina wax uu maanta ugu yaallo Puntland baaba iska yar, qabiila waa dhammaaday. Marka waxaan odhan lahaa Deni, waxaan odhan lahaa war hooy, war hooy, adduun magac baa ka hare, karaamada ha iska qaadin oo hadda karaamadii kaa dhacday isdaba qabo oo ummadaada dhinac ka soo raac. Waxaad orda iyo waxaad ku digdiglaysa meesha ma yaalin, gawaan cidla abaa taagan tahay. Halkaana waxaa ku dhigay waa Aaranjaan oo uu hormuud u yahay oday Faroole. Waxa weeye sheekadiisu isaga waxay taagan tahay mudul gurtay, mudul gurtay kama naxo.
Waa garta.
Xilkani wayga dhammaaday, waa yeelaa, waa sii socdaa, laakiin qofku waxaa fiican haddiiba uu sii socdo isog yahay in uu samaysto sharaf iyo karaamo, at least wixii uu ka tago adduunyada lagu ciso. Marka taasna ma uu samayno, caqligiisu ma garanay. Waxaan odhan lahaa ninkaa, waxaan odhan lahaa war ka soo had oo maanta isdaba qabo oo danahaaga iyo danta shacabka Soomaaliyeed nin yahow u soo jeenso. Mar raba inaan dhammaystire, maase yaroo waxaa jirtay aan hadda ka hor ka tiriyey oon idhi Dani waa wankaa shilis haddana aan la shiilayne, shisheeyuu la hoos galay waxay shacabku saarteene, shartuu wado allow naga xijaab, shaahid baa tahay, tiibaa maanta socota.
Maasha Allah, haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed iyagana waxaan odhan lahaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaa walaalaa, idinkaa wada dhashay, idinkaa wax isku ah. Waxa weeye qofkii aan qabiilka kale meel kasoo gelin ayeeyo kasoo geliyaa, ilmo walaashaa dhashay kasoo gashayaa, ilmo inaadeertaa dhashay kasoo gashayaa, ilmo inaa abtidaa dhashay kasoo gashayaa, meel walba waa la iskaga xidhan yahay. Maanta dantu waxay inoogu jirtaa ummadda Soomaaliyeed inaynu gacmaha isqabsanno, wadajirkeenii, walaaltinimadeenii, wada dhalashadeenii inaynu xeerino. Maanta dowlad yar baa inoo dhalatay, dowladdaas yartaa waraa kuu xumaataa kuu samaato, dowlad la'aan, dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Maanta waynu aragnaa horumarka ay ku tallaabsatay iyo waxa ay qabanayso. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibkaa, intii caqli leh ee inaba wax dareemaysa ama xanuunka uu soo maray, waxaan odhan lahaa gacmaha isqabsada, ka gudba qabiil, waxba idiin tari maayo, shaluusan idiin qaban. Waad ku dhalateen, waad ku korteen, waa laydin baray, waa laydinku ababiyey, whatsoever wax horumar oo aad ka gaaraysaan haba yaraatee ma jirto. Kaga quusta carruurta yaryar ee lagu tuuray Etoobiya ee uu maamul goboleedku ku tuuray, idaasa maarar xitaa lacag haddii laga qaatiyo haddaan laga qaadanba, laakiin ku quusta, halkaasay idin taallaa. Haddii innaba caqligu uu inoo shaqaynayo oo innaba aynu wax fahmayno oo garashadeennu ay toosan tahay, dibiga gowrac weysha ku quusatay maanta dusheennay saaran tahay. Ka waantoobaan idinkana idin leeyahay. Arrintaasina waxay qusaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaad kale i weydiin lahayd, Saar Qaranay, adoo
Horta waa adigaaba soo dhameeyay. In waxaa ku badatay baryahan dambe baraha bulshada in qolo qoraysa waa la necab yahay reer Puntland baa loo jeedaa iyo reer Puntland waa la necab yahay. Taa iyada maxaa ka oran lahayd?
Taasi waa been walaale. Anaa Puntland u dhashay, anaa kasoo jeeda, anaa asalkaygu yahay, anaa ka imid, anaa ah.
Sax.
Puntland ma maamulka hadalka qofka waxaa la runiya ilkaba waa la caddeeya, ma maamulka mise shacabka?
mise
Horta in laysa saaro ma aha.
Waa garta.
Maamulka iyagu wuu qalloocan yahay, wuuna qaldan yahay, kulligayana waa wada necebnahay, mana doonayno.
Sax.
Shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay ama shacabka reer Puntlandna, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa walaalahayo. Cidna neceb oo aanu maanta dhahayna ciddaasaana necebna waa been. In badan baa waxaana lagu soo kacsanaya awrka oo nala lahaa reer hebel baa halkan soo socda, reer hebel baa idin neceb, reer hebel baa idin laynaya, reer hebel baa hantidiina qaadanaya. Waxaas waxba ka jiraan, waa hebel waa soo dhamaatay, way soo xirxirantay. Cidna neceb Iyo cid aanu necebnahay iyo cid aanu utun u hayno iyo cid dhibaato nagu haysa midnaba ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa walaalkayo. Shalay ahayd markii shacabka Soomaaliyeed, walaal, ay u gurba shacabka Soomaaliyeed ee Hiiraan fatahaaddu markay ku dhacday, reer Puntland iyo Soomaali weyn oo dhan, ilaa waqooyi ilaa koonfur, meel walba gacmaha inta la isqabsaday loo aruurinayey oo la aruurinayey oo dhaqaalaha loo aruurinayey oo dharka loo aruurinayay. Maalintaa miyaa la necbaa?
May.
Miyay ka duwanaayeen ummadda Soomaaliyeed? Waa maya. Waxaan oo dhan waa been. Cidna neceb iyo cid aan utunhayna, walaale, ma jirto, waa been. Puntland maamulkeedu wuu qalloocan yahay. Sinsuu Deni qabsadayna dhulkuu sii galay, wuu baabi'iyey. Inta soo hartay soo maaha isdaba qabtaan leeyahay. Cid idin neceb ma jirto. Reer Puntland ha noolaadeen baanu leenahay, insha Allahu tacaala. Cadowgana Allaha ka qabto. That's the reality, walaale.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay in odayaashii shalay Puntland as-aasay in kollaytaba iskamaysan samayn Puntland qorshe iyo waxbay u samaysay, walow aada hore uga hadashay, laakiin inaad dadka u faafiisaan rabnaa oo yani xaggay aadeen odayaal dhaqameedka, xaggay aadeen duubabkii? Maanta waa ujeedaan Puntland meesha ay ku socoto. Aawa shalay dadkii marka Puntland maamulka u hayay ee jaraha u hayay ee rabay in Soomaaliya isugu timaado, iyagu maxaa yacni qorshahoodu yahay hadda?
Sahar qaranay, walaale, arrintaa horaan uga soo hadlay oo Puntland odayaal waa run way sameeyeen, sharaf iyo karaame iyo cise bay lahaayeen. Horta qaarkood Ilaahay ha u naxariista, way dhinteen oo maanta way inaga hooseeyaan. Tala iyo tusaale toona inaguma darsan karaan. Maanta inagay inooga baahan yihiin caawimo iyo duco. Maanta inagay inoo jilicsan yihiin. Ilaahay godkooda ha u nuuro dhammaantoodba.
Aamin.
Waxaa kuu soo hartay inta nool, walaale, afka cag laga saaray. That's the reality. Anaa Puntland og, anaa kasoo jeeda. Afka cag laga saaray, nin hadli karaa ma jiro. Ninkii hadle waad arkaysay, walaal, reer Boosaaso cuqaashoodii waxay ku xidhan yihiin xabsiyadaa la geliyey, xabsi baa lagu guray. Ma geyo nin yacni saldanad ummad u sidaa, ma geyo in xabsi la geliyo. Siyaabo kalaa loola dhaqmaa. Deni ma yaqaano si idan loola dhaqmo cuqaasha, sida loola dhaqmo ma yaqaano, dhaqankeeda ma laha. Qofkani waa ibliis ummadda lagu soo dhex tuuray. Ma hadli karaan odaygii hadlana waxa weeye, waad aragtay, odayaashii waa laga dhameeyey horta Puntland. Intay tiro leekaayeen odayaashii, waxgaradkii, shuyuukhdii, dhammaan waa la laayay. Mid walba wejigaa loo soo duubtaa qalaf. Laba cali isma weydiiso yaa dilay, maxaa loo dilay, midnaba male. Mid walba waa afun baa loo soo duubanay, cid kale looma soo duuban. Nimanka siyaasiyiinta markay yidhahan sidan wax ka daayay, sidan isi maahay, ninkii hadlaba ama ninkay dareemaan inuu xoogaa ka jiro rocoonayo xumaanta ay samaynayaan, afkaa walaalo loo soo duubtaa, waa la dilay.
Wacalaykum salaam, Caashiceed, waa garta.
Cuqaal maanta Puntland u nool oo waxgarada oo hadli kartaa ma jirto. Afka cag laga saar. Shacabka waad ogtahay say dowladooda u jecel yihiin Puntland. Aaway, may hadlaan oo mudaharaadaan? Ma mudaharaadi karaan, xabsigaa lagu gurayaa. Qofna ma doonayo inuu xabsi galo.
Waa sax.
Ciyaar ciyaar ugu galo. Dadka noloshoodaa la raaciya. Dadkani way dhibaatoodeen, 30 sannadood bay ah iyo ux ay ku korayeen oo kusoo kaceen oo iyagu intaa is soo jiidayeen. Anigu Garowa waan tegey, wallaahi been kuuma sheegaya. Markaan Garowa tegey, xaqiiq markaan kuu sheego, cidina ima dhaansanaysee, shacabkaa wax walba maamulanaya. Ma arkin meel askari taagan yahay, ma arkin meel maamul ka socda, laakiin shacabku iyagaa danahooda maamulinayay, ka deriskooda iyagaa maamulayay, ayagaa isu naxariisanayay, ayagaa maamulkooda iyo hawlahooda watay. Askarigu wuxuu ku og yahay guriga ninku ku jiro oo lagu sheegay madaxweynaha, wuxuu doonaba ha ahaadee. Ma fahantay? Shacabkani awalba iyagaa iswaday, xorriyad bay ku hadli jireen, way hadli jireen, power bay lahaayeen shacabka reer Puntland. U imaaday ninkan Din Shaydaan, ummadii dhulkay galeen. Ma hadli karaan, wax ma oran karaan, wax ma qabsan karaan. Waxbarashaa lagu ciriiriyey, dhaqaalihii baa lagu ciriiriyey, horumarkii baa lagu ciriiriyey. Meel alla meel u dhaqaaqaan ma jirto. Marka waxyaalaha qaarkood, marka dulmi waxyaalaha lagu sameeyo, dulmigu wuu dilaacaa. Maanta dulmigii baa dilaacay, banaankuu iskeenay. Xaqa haddii afka laga daboolo, walaale, feeruhu ka dilaaca. Dulmi badan baa dadkan laga galay shacabka. Waxaa ka galayna waxay ahayn nimanka maamulka haya. Maalintii Cabdullaahi Yuusuf uu maalinta, maxaa la yidhaha, maamulka halkaa laga taagay, Cabdullaahi Yuusuf loo dhiibay, sharaf ka dambeysay ma aanan arkin. Midba mid buu kasii daraa. Hadda maanta kii ugu darnaa Uhudi, halkii ugu darnayd baaba bay taagan tahay. Been kuuma sheegaye.
Okay, ku socon.
Marka xaqiiqadan haddii laga leexleexdo, walaale, waxba ma hagaagaan. Haddaan anagu runta isu sheegin, waxba noo hagaagi mayaan. Dadka nale Puntland waa la neceb yahay, Maxamuud Saleebaan la Maxamuud Saleebaan waxba meeshan kuma qabaan. Nin danaystaabaa ku shaqaysta, awrka ku kacsada, magacana waa lagu buuxsadaa. Anoo Maxamuud Saleebaan baanahay, maamulka anaa iskale. Maxamuud Saleebaan maamulka ma dhisan. Saddex jamhadoodoo isu yimid bay ahaayeen, afar bay ahaayeen, waa beentay. Afar jamhadoodoo isu yimid bay ahaayeen. Waa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Leelkase. Afartaa jamhadood baa isu yimid bahashan asalkeedii markii la samaynayay. Qolo weliba iskeeday u socotay. Markii dambe qolada Warsangeli waxay tiri, annagu walaalkayaanu raacaynaayo, jabhadda Majeerteen iyo Warsangeli waanu isku darsanaynaa, halkaa xubin baanu ku wada noqonaynaa. Ciddaa doonta weydii. Dhulbaanta gaarkiisu isu taagay, Leelkasana gaarkiisu isu taagay, Majeerteen iyo Warsangeli oo hal xubin isku noqdayna gaar bay isu taageen. Waxay tagtay in dhexda marka hore lagu cuno Warsangeli, maxaa la yidhahdaa, Leelkase, in afka cag laga geliyo oo xitaa dabaabiib loo adeegsado. Way dhacday, waanu indhahaanu ku wada haynin, waanu wada jeednay, waa la aamusay. Dhulbaantaa yidhi waxbaan samaysanaya. Waad ogeed afkaa cagta laga geliyey, waanu ogeyn, waan daawanaynay. Kasoo wareeg, Warsangeli bay noqotay in xarunta madaxtooyada horteeda, inta xarunta baarlamaanka hortooda lagu laayay maydkooda in mid kale la soo saaro. Maantana sidii bay usii socotaa. Deni, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda shirkiisa ha ka qabto. Anigu intaasun baan leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay, baraaruga, indhaha furta, toosa, Ilaahay isku xidha. Naftani marbay go'daaye, ninkan iska qabta daalinka, waa daalin la soo daayey.
Aad baad u mahadsan tahay. Markii aan intaa gudubno Puntland iyo xaaladaheeda, ka waran dagaalkii, maxay ahayd tay sheeg, Buulaxaawa, iyaga maxaa inooga sheegi kartaa?
Dagaalka Buulaxaawo horta anigu shaksiyan wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed uu dilo, horta anigu dadka kasoo horjeedaan.
Waa sax.
Labada wiil ee Soomaaliyeed ee iska soo horjeeda waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo walaalo ah.
Waa garta.
Haddaba dagaalkii halkaa ka dhacay ee dulmiga ahaa waxaa watay niman siyaasiyiin ah.
Waa garta.
Oo iyagu horay ummadda usoo baabi'iyey. Haddii ummadda ay dowladdu intay u timaado ay arkaan horumarkana, waxa weeye sharci baa shaqaynaya. Sharciguna way og yihiin inuu iyaga soo qabanayo. Iyaga oo sharciga ka cararaya ayay waxay bilaabeen xabad.
Waa garta.
Dee nin walibana xabadda waa sitaa. Dowladna cid la dagaalam, qabiil dowlad la dagaalami karaan ma jira. Been baynu isu sheegaynaa. Shalay markaynu dowladdeena ridaynay, cakubay lahaayeen rag oo calanku buliico oo musiyaad carar oo cagaha sii jeesho, markaasaynu ceel dahaba iyo caaqil helaynaa. Culimadu markaasay digriya caynaday tahay. Markuu cararay ee dhuntay bay wada cataabeen, waa taa la is wada cunay. Ma fahantay? Kulligeen waynu wada ridnay. Beelaha hadda sheegto yidhaha annagaa ridnay, waa been. Soomaali oo dhan baa riday. Wallaahi qurbahan jooga waan xasuustaa niman waaweyn odayaale, waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barsaaku ka baxay baa la yidhi. Markaasay yidhahaan hana dhaafa inkaana la kuridka. Wallaahi qabiil bay u xigeen, qabiilka Mareexaan la yidhaha soo lama yidhahdo wuu ka dhashay. Wallaahi qabiil bay u xigeen kuwii saas lahaa.
Sax.
Ma fahantay? Waa la wada riday, waa la nacay, waan la doonayn. Sidaa awgeed baa lagu wada riday. Dowlad cid la dagaalami kartaa ma jirto. Xukunkaasaa laga soo horjeestay. Maadaama xukunka laga soo horjeestay, waxay ahayd in dadkii gacanta lagu qabto, la yidhaha shacabkii fariista, ciidamadii xeryahooda loo daayo, xaaladda nabad lagu soo dabaalo, markaa kadib maamul la raadiyo. May dhicin. Marka dadka yidhaha dowlad baanu la dagaalaynaa, taasay ka garab haystaan. Waa beentaasi, been haysu sheegina. Dowlad ciidan lama dagaalami karto. Waan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed dhammaantood, magacyadooda ma soo koobi kare. Waan u hambalyaynayaa. Ilaahay ha idin guuleeyaan leeyahay, Ilaahay garabkiina ha galaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna u naxariista oo shacabka u naxariista. Haddii shacabka aad u naxariisataan waad guulaysanaysaan. Hooyada dayacan, aabbaha dayacan, ilmaha yare agoonta Soomaaliya maanta waxaa ka wada buuxa agoon iyo curyaan. Wax alla waxay ku agoontoomeen. Geeridu waa xaq, ka hadli maayo taa. Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatay ha u naxariisto. Geeridu waa xaq, qofna saacadiisa ma dhaafayo, laakiin wax waliba ficil bay leeyihiin iyo meel loogu soo hagaago iyo wax lagaga tashado iyo dow loo soo maro midnaba iyadoo lahayn. Soomaaliya maanta waxaa ka buuxa curyaan iyo agoon iyo hooyo.
Kayna wacalaykum salaam.
Ma garatay? Wax alla waxay ku dhacdayna ma naqaan, qadar Allah maa shaafaca wuu dhacay, laakiin caqli noo shaqeeya waa inaynu yeelanaa. Caqligu haddaanu shaqayn, adduunyadana aad aragtay waxay ku wada dhisantahay caqli. Waa la fadhiistaa, waxaa la yidhahdaa.
War bridgekan sidaynu u dhisnaa? Intaasoo waxaa laysu keenaa, maxaa la yidhaahdaa, engineer baa laysu keenaa.
Liibaan Yare, wacalaykum salaam.
Mid waliba wuxuu jeexaa khidad buu jeexaa. Mid waliba khidadiisu soo bandhigaa. Kadibna waxaa laysugu keenaa conclusion wax la yidhahdaa la sameeyaa. Markaa kadib baa waxaa la qaataa wixii macquula. Soomaali taasay weyday. Waxay yidhaahdaa, war maxaa inoo dana? Kii yimaadaba dacalkaa la qabsanaya. Ha, waa reer hebel, waa tuug, waa xaaraami, waa fadaro, waa kan uu suxliye. War waxan aan haysano sidee horta horumar ugu gaadhnaa? Oo dadku marka ay tashadaan oo wax isugu yimaadaan bay horumar gaaraan. Haddaad dowladdiina cayrsataan, idinkuna waxa weeye hoog iyo ba'i baa idiin soo haraya. Wallahi khadadkii cagaarnaabaa la kala wada xiranayaa. Marka xaqiiqadu waxa weeye, ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad guulaysanaysaan haddaad shacabka Soomaaliyeed u naxariisataan. Idinkana Ilaahay baa idin naxariisanaya, xaq baad ku socotaan. Nimanka u shaqaynaya, daalimiinta u shaqaynaysa shisheeyaha, hadday Imaaraad tahay iyo hadday Carab oo dhanba tahay, haba ii kala saarin, hadday Kenya tahay, meel alla meeshay doontaba haatee, nimanka shisheeyaha u shaqaynaya waxaan leeyahay, adeer, shalay markii xornimada Soomaaliyeed ba la raadinayay, rag baa u shaqaynayay oo dadkii magacyada ahaa dilay. Xaawataaka ninkii dilay nin Soomaaliyeed buu ahaa. Meesha uu ku dilayna waa meesha taaladeeda laga dhisay. Soo waxaa garateen maaha? Lama dagaalami kartaan dowlad wala sharciga idin soo wada qaban. Kuwa la socda ee dhalinyarada ee marin habaabiyeenna waxaan leeyahay, eeda aan idiin ducayne, hooyooyinkiin iyo aabayaashin guryahoodii ku noqda hadday nool yihiin. Haddayan noolayn soo maha, isu dhiiba dowladiina. Ilaahay baa idin garab gelaya. Ka mid noqda ciidankiina, caruurihiina korsada. Yaan laydin maran habaabin, yaan laydinku dilin walaalkiin, inadeerkiin, inaabtigiin, habarwadaagiin weeye nimankan idinku soo socdaa ee meesha haya, ee maamulka haya, ee askarta, ee militariga, booliska ah, waa walaalihiin. Meelaad uga baxaysaana ma jirto. Waddan walibana wuu kugu shaqaynayaa. Adigana waxaa lagu yaqaanaa dameer soo adeega, dameer soo adeega oo la yidhaaha koy koy, halkan gal, soo qabo. Marka intii walaalkaa laguu diri lahaa, iyaga ku jeenso, cadowga ku jeenso, iska celi. Dalkan adaa iskale, dhaxalkaagii weeye, awowayaashaabaa usoo dhintay, waa dhaxalkii awowga. Siduu kuugu maamulaa Kenyaati xuno haddii xabaddu ay dhacdo madaxa qoriga saaranayo sii ordaya? No way. Caqligu ha idin shaqeeyaan leeyahay. Ciidanka waan u hambalyeynaya, guulaystaan leeyahay. Meel walba oo horumarka socda waxaan leeyahay, garabkiina Allaha galo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin caawiyo. Waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale toobka weydiinaya waxay tahay in sida aan baryahan dambe maqlaynay in Sunna wa Jameeca in ay looga dhisi rabo ciidan Puntland, bedel ma adiga aad reer Puntland tahay arrinkaas?
Waad iga qoslisay wallahi. Nirig xalaal, nirig xaaraani baa, hal xaaraan, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Waa garta.
Horta ehlu sunno annagoo dhan baa ehlu sunnaa, anaa ehlu sunnaayo, adaa Soomaaliya oo dhan baa ah.
Waa garta.
Ehlu sunno iyo diinta anigu faragelin maayo.
Waa garta.
Laakiin wadaad markaan nidhaahno, waa wax laga dambeeyo. Waa waxaan lagu xadgudbin.
Waa garta.
Wadaad wuxuu xambaarsan yahay diinta Islaamka. Diinta Islaamka inta ku xadgudubtana waad ogtahay, way halaagantaa. Haddaba diinta Islaamka iyo siyaasadda waxay isdhexgeliyeen baanba anigu ku jahwareeray. Diinta Islaamka marka adigu aad wadaad tahay, waxaad xaq u leedahay inaad bulshada hanuuniso, waxa xun aad ka qabato, maxaa la yidhahdaa, Qur-aanka barto, caqiidooyinka barto, ummadda aad u ducayso. Laakiin in aad siyaasad dhex cararto, horta waaba qarni cusub. Caalamka waxaa ka jira wax la yidhaahdo diimo. Qof walba wuxuu doono ha aaminsanaado. Nin walba kitaabku mana la yidhahdo qoorta ugu jira, nin walba wixiisu aaminsan yahay. Ma fahantay? Qaar baa waxay caabudaan bahalkan la yidhaahdo dooliga. Soo maaha? Raggooda marka caabudo waxaas waxay leeyihiin meel loogu soo hagaago. Annaga kaayaga maxaa siyaasadda dhex dhigay?
Burhaan, wacalaykum Asalaam. Waa garta.
Maxaa siyaasadda dhex dhigay? Masaajid lagaga sheekaynayo siyaasad, taariikhda adduunka ma arka meelaan Soomaali ahayn. Masaajidkii baa lasoo gelayaa, kadibna waxaa laga sheekaynayaa siyaasad. War Ilaahay inaad caabudaad halka u timide, umaad imaan inaad siyaasad ka sheekayso. Ilaahay caabud oo khushuuc ha ku galo. Wallaahi Saare Qaranay, ayaantan masaajidadii ma tago. Maxaan u tegi waayey? Mar allaale markaad masaajidka tagto, waxaad arkaysaa qolo ka sheekaysa siyaasadda, qolo xamanaysa.
Salaamaad.
War khaatumadii.
Baa laynaga qaaday, Ilahay khaatimada haynoo soo celiyo subxaana wa tacaala. War ma aha diinta Islaamka iyo siyaasadda in la isku khaldo. Totally waa wax khaldan. Diinta Islaamku waa diin Ilaahay quweeyey, waa diin Ilaahay sharfay, sharaf bay mudan tahay. Rasuullaa inoo keenay, waynu qaadanay, waa wax fiican, laakiin ma aha inay siyaasadda ku milanto. Waxaa kuu soo haray Puntland baa looga samaynayaa fariisimo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo jamhad. Hadeer ma hadeera jamhad lasoo fariisinaya? Carqalkee lasoo fariisin karaa? Halka lasoo fariisin karo ee Puntland ka mida bal yaa xagay ku noolaanayaan? Ninka duurka gelayaa muxuuse isagu u gelayaa duurka oo uu dhimanayaa? Miyaanu caqli lahayn? Macquul ma aha walaale, taas wax macquula ma aha. Deni wuu ku fekerayaa oo caqli ma hayo, laakiin wax macquula anigu uma arko in ay tahay. Xaqiiqa ahaantii waxaan aaminsanahay in aan la dhex geli karin ummadda Soomaaliyeed. Jamhadna maanta ummadda Soomaaliyeed inaanay u baahnayn waa ogyihiin, waa ku baraarugsan yihiin. Waa fashil uun. Fashil uun weeye. Marka fashilkaas ummadda Soomaaliyeed inay ka baraarugaan baa fiican oo yidhahdaan: war waxaan dani inooguma jirto. Halkee lagu soo wadaa jabhadda? Yaase loo wadaa? Yay la dagaalamaya? Yayse u dagaalamayaan?
Wacalaykum asalaam, Caasho Jaamac.
Jirtee ninkan jabhadkaahi yuu u dagaalamayaa? Yuuse la dagaalamayaa? Muxuuse dagaal ku gelayaa oo macnahay u samaynaysaa? Anigu ma qaba taasi inay dhici karto, macquul ma aha.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, in dekada Boosaaso, Boosaaso Deeqa, waxaan ognahay markii waddankeeni burburka ka dhacay in Soomaali siday u dhammayd ay kusoo qaxeen, ay ku noolaayeen oo aan la kala lahayn. Maantana waad aragtay xaalkeedu meesha uu marayo.
Nin baa sheegtay.
Ma garatay? Boosaasana waxaan aaminsanahay, weliba Puntland oo dhan waxaan aaminsanahay ducadii berigaa meeshaa ka dhacday iyo sida Soomaali meeshaas ay yacni ay ugu noolaadeen in ay ku taagan tahay. In maantana qolaa gooni u sheeganaysa oo qaadatay, oo xitaa qolada ku sheeganaysa ma ahan qolo qaadanay, yani qolo aan loo siiyay, rag yar oo kooban baa meeshii raba in ay qaataan oo qolo kaleeto ay ka iibsadaan. Iyada maxaa dhihi lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta Boosaaso Deeqa, horta Ilaahay magacaas ugu qaaday, waa kula aaminsanahay. Boosaasana waxay ahayd, sidaad sheegtayba, naas u irmaanaaday ummadda Soomaaliyeed markii inkaartu dhacday. Waana lagu soo wada faa'iiday, wax lagu jisaari karana ma aha.
Waa sax.
Boosaaso Deeqa waxa weeye waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Dakhli ummadda Soomaaliyeed leedahay baa lagu dhisay. Dadkan odhanaya xeradan anaa iskale, horta xeradan maxaa lagu dhisay horta marka ugu horreysayba? Canshuur ummadda Soomaaliyeed laga arooriyey iyo xooggoodii oo iskaa lagu qabsa la geliyey baa lagu dhisay. Waynu wada ognahay, ma aha waxaynu indhaha ka qarsanayno. Boosaaso Deeqa, Boosaaso Deeqay weligeed ahaanaysaa, ummadda Soomaaliyeed baana iskale. Ninkii sheeganaya ama Imaaraadka iibsanaya wuu riyoonaya. Imaaraadna waa ka baxaya, waqooyina waa ka baxay, Boosaasana waa ku xigtaa haddii Alla idmo. Ma fahantay? Wax sii soconaya waxani ma aha. Waxaan odhan lahaa dadka reer Boosaaso waa gubgobi dhashay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa meesha wada degan. Haddaad moodaysa hal reer inuu degan yahay, ma degana hal reer, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degan. Qabiil kastaad ka helaysaa Boosaaso. Ma fahantay?
Anu waxaan ba aaminsanahay Muqdisho meesha soo labaysa ee Soomaaliya isugu timaatay inay tahay Boosaaso.
Absolutely, waa kugu raacsanahay. Waa kugu raacsanahay taas. Qof kastoo caqligiina walaa lagu og yahay taas. Marka Boosaaso lama kala lahaa, ummad walaalaa oo Soomaaliyeed baa iskale. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha waxaan dhihi lahaa: war wixiina dhacsada, waxaan waa hantidii awoowayaashiin iyo dhaxalkiiniiye. Dhaxalka inaga wada dhexeeya Soomaaliya waa hantida qaranka, sida dekedaha, sida eeriboorada, sida webiyada, waa hanti qaran.
Landeer, wacalaykum asalaam.
Ma fahantay? Marka waxaan odhan lahaa anigu ummadaas, waxaan odhan lahaa reer Boosaaso sharafta badan, waxaan dhihi lahaa ilaashada wixiina. Deni wuu tegi, ama maanta tegi ama birte ayaxtabuyo eel la reeb. Eelka uu dhigo yuu idin saamaynin. Eel wuu ka tegayaa ninkaasi, laakiin yuu idin saamaynin. Sidaad shalay isugu duubnaydeen ee iyada oo Soomaaliya qabiil isu cunayso, Boosaaso Deeqa ummadda Soomaaliyeed usoo wada degtay, hantida ugala soo wada degaysay, sidiinii iyo si ka daran ahaada, yaan la idin kala furfurin.
Adoo hadalkaaga wata, aad baa umahadsan tahay. Waxaan aaminsannahay in maanta dowladdan aan ku naaloonayno oo aan u sacabatumayno in asalkeedu inuu Boosaaso ka yimid markii la burburay ka bacdi Cabdullaahi Yuusuf, dekada Boosaaso wax laga soo gura in ciidamada lagu maalgelin jiray oo lagu geeyo meesha ay maxay ahayd isheeg ay dib ugu fureen.
Been maaha, walaale.
Madaxtooyada Soomaaliya.
Boosaaso Deeqa magacaasa ilaa qaad, weligeedna saasay ahaan, insha Allah. Weligeedna saasay ahaanaysa, laakiin dadka reer Boosaaso waxaan dhihi lahaa, horeyna waan u idhiye, yaan laydinkala furfurina nicmada, yaan laydinka daadinin. Boosaaso Deeqa sideeda ha u taagnaato, ummadda Soomaaliya shay shala dhex ugu ahayd forever ha ugu ahaato. Ninna ma laha, ninna ma qaadan karo. Nin isagu shalay yimid, den shalay muxuu ka ahaa? Ganacsadu ahaa baa laygu yiri. Dee ganacsigiisa ha iskaga noqdo. Dalka Soomaaliyeed ganacsigii ma noqonayo, lagama ganacsanayo. Inaad waddanka Soomaaliyeed ganacsigii shalay aad samaynaysa, alaabtii aad kala dhoofinaysa aad ka dhigto, dee macquul ma aha. Ganacsigu qaab kaluu leeyahay, laakiin inaad dalkiiyo dadka gado, taa cidina kaa yeeli mayso. Dalku dalka sidiisaasuu ahaanaya, meeshiisaasuu taagnaanaya ilaa iyo maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa isagu ugu tashado. Sidaynu maqalay, waxaa jira waqtiyo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan uu laabayo, ma fahantay? Ilaa iyo intaa laga gaarayo, ummadda Soomaaliyeed jiilba jiilbu kasii dhaxlaya, dhulkuna dhaqaaqi maayo, meeshiisu taagnaanaya. Laakiin horumarka iyo wadacunka iyo isa soo dhaweynta, wax isla qaybsiga, hawshaasi waxay inoo taallaa innaga shacabka Soomaaliyeed. Qof meel sheegan karaa ma jiro. Hantidani waa hanti qaran. Boosaaso Deeqana taasaan ka leeyahay, Allaa badbaadiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Marka ugu dambeyn, guntiga gabagabadii, maxaad yacni wax nooga sheegi kartaa waxqabadka dowladda?
Waxqabadka dowladda wallaahi ma soo koobi karo. Wax aan soo koobi karo ma aha. Haddaan idhahdo waa soo aruurinayaan, waqti bay igu qaadanaysaa, laakiin in yar baan ka taataabanaya.
Waa garta.
Waxqabadka dowladda ee muhiimkaa ee muuqda, kow, ciidan quwadda. Ilaahay baa quwadda bay noo dhista.
Waa garta.
Dalaan ciidan lahayn, walaal, ma badbaado, horumarna ma gaaro. Waa kow. Caafimaadkii ummadda isu uruurinteedii, dhaqaalo deymankiio nalaga cafiyey, waxbarashadii oo meelo badan free noqotay, 100% ma wada noqon, laakiin majority baan dhihi karaa. Haddiiba magaalada Muqdisho ay noqoto, daad waa meeshii, waa xudunteenii ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexaysay. Ma fahanti? Marka haddiiba halkaa ay waxbarashadii dowladdu gacanta ku dhigtay, that means 17-ka gobol ee kalena way iska hoos imanayaan. Marka waxyaalaha ay qabatay maamuladan debacsan ee macaan ee shaqadoodii qabanaya, sida Hirshabee, maxaa la yidhahdaa, sida maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, Ilaahay ha barakeeye, waanu hambalyeynayaa Koonfur Galbeed. Waxqabadkeeday ka mid tahay. Waad ujeedaa waxa ka socda haddaadan indhaha iska tirin Soomaaliyeed.
Abaay, isug, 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 wax yar ii kaadi. In Yuusuf wiilka la yidhahda caytamaya maanta oo dhan aan fiirinayo. Yuusufow, adoon waxba caytamin in adeer, waxaan jeclaan lahaa in aad wax ka dhahato. Haddaad rabto dooda inaad ka qayb gasho, si toosa uga qayb galo. Caydu waxba ma sheegto, adigunbaa ku daalaya. Haddaad rabto marka in aad dood ahaan nooga qayb gasho amba aad nala doodo, masajirkan kaasoo qabanaya diyaar, cid walboo rabta, mucaarad iyo muxaafadba, ku soco.
Isaga qiyaamaha la hoostegaya, isaga la hortegaya Ilaahay subxaana watacaala, caybay kaga hadhay. Waxaan kuu sheegayaa horumarka socda. Waxaa ka mid ah, waad aragtay waxyaalaha uu samaynayo, horumarka uu ku tallaabsaday, dhaqaalaha uu sameeyey, shaqaalaha maxay ahayday, dadkiisay ugu tallaabsadeen. Adduunkan waxa weeye cudurku waxaa la yidhi wuu soo booda, caafimaadkuna wuu soo dhitiya, kulle waqti bay iska qaadanaysaa. Laakiin anigu hadda shaksi ahaan wanaagga aan u jeedo dowladdani ay qabatay waxyaalahaasaa ka mid ah. Ammaanka marka la yidhaahdo dalka, haddii aan xuduudihiisa u xirnayn, walaale, ammaan lama helo. Ammaanka waxaa suga ciidan xoog leh. Ciidanka xoogga leh markaad dhisato, horta xuduudaha Markaad xuduudaha soo xirata kadib baad waxaad usoo jeensan kartaa gudahood, ammaankaagay sugi kartaa.
Xanaan haya.
Dad baa waxay iska dhaadhiciyaan maamul goboleedyadii buu baabiinaya. Maamul goboleedyadu asalba markii hore xaaraan ku dhismeen.
Waa garta.
Horaana u iriyo, hal xaaraan iyo nirig xalaala ma gasho. Totally waaba kasoo horjeeda anigu maamulkan, waaba kasoo horjeedaa goboleedkan la sheegayo. Nin walba waa guddoomiye gobol, guddoomiye gobolkiisa ha ku ekaado. 19-ka madaxweynehe soo sordaya, anigu totally waaba kasoo horjeedaayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed Inay 18-ka gobol, gobol walba uu yeesho guddoomiye gobol, gobolkaas iyo maxaa la yidhahdaa inta degme hoos tagtay, inta tuule hoos tagta, hal nin in loo dhiibo baan anigu aaminsanahay. Laakiin waxba wadaba waday kuu furaysaa, insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa.
Aad
Maamul la baabi'inaya ma jiro, laakiin maamulkan waxaa looga baahan yahay in uu la shaqeeyo dowladda federaalka. Waa isabto markaad aragto waxyaalaha ugu waaweyn ee dowladda aan lagala hadli karin waa ciidanka oo kale, waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, waxyaalahaas oo kale dowladda iskale. Dowladdii marka la yidhaha ciidan xoog lay dhistay, ciidanka xooggale miyayn kaynu ku naaloon lahayn uusan ahayn cadowga inaga celin lahaa? Ilaahay baa wax celiye.
Sax.
Yacni maxaad u eedaynaysaa hadday dowladdu ciidan dhistay? Ciidanka miyaynaan u baahnayn? Haddaad xalaal tahay oo aadan xaaraan quuto ahayn, ciidankan inaad taageertaad xaq u leedahay, laakiin inaad kasoo horjeesatoo tidhaahdo. Hadda nin baa maalin dhaweed wuxuu dhahaya, siyaasi isku sheegayo, doonaya inuu madaxweyne inoo noqdo, oo wuxuu lahaa Turkiga waa naga daayeen ciidanka ay noo samaynayaan, Qatarna ha naga dayso dhaqaalaha ay ku bixinayso.
Abwaan, wacalaykum asalaam.
Waxaade berri adigu markaad rabto inaad waddankan madaxweyne ka noqoto, hoogow, miyaadan u baahnayn ciidan iyo kala dambayn iyo maxaa la yidhaahdaa iyo jawi wanaagsan oo degan? Ma waxaad doonaysaa uun sidii in qof waliba qof xabad ku dhajiyo oon Cali Cali laba Cali isweydiin? Ma waxaad doonaysaa in sidii aynu xuduud u kala xiranno oo tuulo waliba ay tiraahdo car aniga tuuladaas ha ii soo gasho? Ummaddii maxay ku noolaanaysaa? Maxaad xukumi? Ila ummaddii isbaabi'isay haddaad ciidan diiddo, bal yaad xukumi in adeerow? Maba ku diidanine oo nin Soomaaliyeed baa tahay, bal maxaad xukumi haddaad wanaaggii iyo horumarkii iyo ciidankii aad ka soo horjeensato? Maxaad xukumi? Taaniyan, maxay u xajiimoodaan markii in yar oo wanaaga, in yar haba yaraatee, hawadii hanalaga celiyuu yidhi oday adeerkayo halkani. Hawadii ma maamulan karna, hanalaga celiyo. Oo ma in weligaa lagu gumaystaa doonaysa? Goormaad gumaysi ka bixinaadan u dhalan dal Soomaaliya la yidhaahdo oo jira oo taariikh leh? Miyaadan rabin dalkaagu inuu ismaamulo, hore u socdo? Haddii lagaa ceshado hawada, waa in lagu gumaystaa, gumaysigii baad rabtaa. Marka waxaasoo dhan baa meesha yaalla. Marka dawladdu waxyaalo badan bay qabatay, ma soo koobi kara xaqiiq. Wax badan bay qabatay dawladdu. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, garabkoodana Ilaahay ha galo.
Aad baad umahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida quruxda badan leh aad barnaamijka ogala qayb qaadatay, fikirkaaga nadiifka ah. Soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warhooy, tani waxay idinku jirtaa inaad horumar gaartaan, inaad danihiina qabsataan. Qolayaha qurbaha ka qaylinaya oo reality-ga ma ogaad ma ogidine, reality-ga u dhaadhaca, ummadda ha dhibina. Kuwa hadda caytamaya kolley qurbahay joogaan, meel kastaba ha ka joogaane. Walaalow ama walaalay, qaxooti baad ku tahay qurbaha, dalaad leedahay ma aha, adigu iskama lihid, kaagii baad baabi'inaysaa ood reer hebel u baabi'inaysaa. Maxaad uga soo carartay? Mad reer hebelka dhex joogtid? Maxaad u soo carartay? Maad reer hebelka ku dhex noolaatid oo joogtid? Maxaad usoo tahayto intaas oo qaardood aad usoo goysay? Maxaa kugu kalifaya hadda inaad baabi'iso dalkaagii iyo dadkaagii? Miyaan hooyo ku dhalin? Miyaan walaalo kula dhalan? Miyaadan aabba lahayn? Xaggaad ku og tahay adigu
Xuseen, Xuseen, aad baan kaaga qaada.
Soo gashay. Xaggaad ku og tahay nacaska caytamayo? Xaggaad ku og tahay dadkaagii? Waxa aanu u dirirayno, u dagaalamayno, annagu nabad baanu haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allah noo siyaadiyo. Laakiin waxaanu u ordayno, u dadaalayno waxa weeye in ummadayadii, hooyooyinka yaa maqan, aabbayaasha yaa maqan, walaalaha yaa maqan, ilmaadeerta yaa maqan, ilmaabtiyada yaa maqan, habrawadaagyada yaa maqan, dadka yaga ayeeyooyinka yaa maqan, waddankiibay jiraan. Nabad baanu u baahnay inay helaan, nabad baanu u baahnay inay helaan oy ku ceeshaan oy beriskooda yar ku cunaan. Laakiin halkan baa la isku dilaya. War orod aadoo adigu soo dagaalan dhe, alla ku duleeyi dulliyahow. Khayr baan walaala idiin rajaynayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Inta samaha jecel waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, inta aan samaha jeclayna waxaan leeyahay xaqa Allaha idin tuso. Idin habaari maayo, laakiin Ilaahay xaqa ha idin tuso. Waa dulaysantihiin, Ilaahay dulliga dusha idinka saaran ha idinka soo qaado, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay walaal fursadaada siisay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasna waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo fikirkeeda ka hadlaysay. Yuusuf, mar labaad baan kugu celinayaa, haddaad dood ka qabto Waa kusoo qabanaynaa, laakiin aflagaadada waa laga qurux badan yahay. Xanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka hore u gal, waad la socotay sidaan filaayo.
Okay, waa yahay. Waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan, dal iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigoo Saara Qaran oo barnaamijka daadeeyaan, si qaas ayaan kuu salaamayaa walaal. Waana kaaga mahad celinayaa waqtiga aad inta aad usoo fadhiisatay shacabkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aad ku tabarucayso codkaaga. Codkaaga xataa waa sadaqo, ma fahamti?
Aada u weyn.
Haddaad maalkaaga dhiibto, haddaad naftaada dhiibtay, haddaad dhiiggaaga dhiibtay, haddaad codkaaga dhiibtay, intaas waa sadaqo, ba isma dhaanto. Marka waxaan maqli jiray haddaan geesee garabka laga qaban guryo ma ooda meed wixii dhihi jira.
Saa.
Marka waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudka halkaas iyo Kenya la geeyey, ee dhalinyarada sharafta badan leh ah, ee naftooda noo huray, ee cadowga ka hortegay. Kuwaas waan u hambalyeynayaa. Madaxda sharafta leh ee ciidamada soo dhistana waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hore u socda, wax wanaagsan oo qurux badan, sawir qurux badan adduunka naga qaateen, sawir qurux badan aad adduunyada ay maaragtay ku faafay oo adduunka ay naga qaateen. Sidii berigii hore ay naga noo aqoonsanaa jireen burcad badeed iyo burcad diimeed iyo hebelow hebelow iyo qashin iyo qurun iyo sawiradii foosha xumay. Waxaan leeyahay waad naga tirtirteen. Khayr badan Allah idin siiyo. Dadaal badanaad geliseen, shaqo badanaad geliseen, naftiinaad u hurteen. Khayr badan Allah idin siiyaan leenahay. Sawir qurux badan adduunyadii maanta inaga qaateen. Waxaana dowladii roo curduna hore u socoto, wax badan qabatay, rag maaragtay maasha Allah noo kacay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maadaama madaxdeena dadaalayso oo militarigeena dadaalayaan oo dhallinyaradeena ay dadaalayaan, shacab oo adinkana kaca oo dowladda garab istaaga oo adinkii dowladdeena dhex ka lumaysanin kaca, oo markay ciidanku ay guulo gaaraanba banaanbax muujiya, dowladda taageera, ee qarandumisku ha naxo, qarandus qabyaalistaha ha naxo, ay soo isku soo baxa, banaanka istaaga, shacabu kaca. Mar walba dowladdu tillaabo qaadaba waa inaad hambalyada, banaanbaxa, durbaanada, gabayada, geeraarada, waxaasoo dhan aad banaanka keentaan. Guryaha ha ku jirino, afufka ha ka xiraanina, sanduuqya ha noqonina, waxba ha qarinina, banaanka imaada, banaanka imaada, banaanka imaada. Maanta waa maalintiini waaye shacabka. Waxaan leeyahay waxaa dib loo maaragtay la gelayaa doorasho qof iyo cod ah la gelayaa, insha Allah biidnillaah. Mididiinii ayaa laidin dhiibay, ama kii cadowga ku qalaayay midida u dhiibta, ama kii adinkeed ku qalaayo u dhiibta. Haddaad kii adinkeed ku qalaayo aad u dhiibatiin, waa waxaad noocaano meelaha ka qarqaylinayo kale oo maaragta wax matarayaalka oo mar walba cadow aan maaragtay.
Dayax, Messengerka ha iiga soo qor si aan kuu arko. Ku soco.
Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastaad joogtiin, waxaad yeeshiin dowladdiina ku xirma, madaxda u hambalyeeya, soo istaaga, ismuujiya, codkiina la soo baxa, dowladda taageera. Weliba si ay dowladdan u sii joogto waa inaan 10 sano xoogga saarnaa oo ku dhiig beelnaa oo ku dhacaan balnaa oo ku dhacaan beelnaa oo dowladnimadeena banaanka kusoo dhacda oon cadowga ka rayn aan ka raynaa. Nimanka mujrimiinta ee xaasidka ee cadowga ee shisheeyaha la jira waxba ku darsan mayno, waxba u dhiiban mayno. Ama qabiil ha isku soo matalaan, ama unukaal meelaha lasoo rogsadaan, ama ha iska daayaan, ama ha caytamaan, ama waxay rabaan ha sheegaan. Annaga xaasid mujrim ah, qarandumis ah, waxba u dhiiban mayno, dib dambe ugu qatalmi mayno. Markaan haddaan annaga ah u dhiibano nin maaragtay mujrim ah oo qabyaaliiste ah ee qarandumis ah ee shacabka hore u socon, haddaan u dhiiban, annagaa ugu talagalna inuu naqalqale ha naqasho, ha naqasho iyo waxba naga reebin. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, waad u jeedin ninka fashilmay ee meesha idin saaray maanta idiin sheeg sheegi.
Ka qaado meesha inuu saaraadaa sunno maaha, waajib ma aha. War iska qaada, war qofta iska jiida, war shalab adinkaa keenteena, maantana xilka ka qaatee. Saaxiiba ord suudkaad la soo gasho la baxa la dhaho. Ka saara, ka saara ninkii dhalinyaradii gatay, ninkii imtixaamaadkooda ka hor yimiday, ninkii problemku maalintii la keenay laha abtina ula taagan. Hadduu dowladda la shaqaynahay, dhalinyaradu shaqay heli laheed, dhalinyaradu waxaa la heli lahay, shaxaad baa la heli lahay, horumar baa la heli lahay, waxyaalo badan oo dowladdii iyo shacabkii uu dhex dhigayo dhex taagano wuxuu ku noqday dhagax dhex yaalo ku noqday. War dhagaxaas iska jiida oo iska wareejiya, war jidadkaa laydin dhiso oo dowladda la shaqaysta oo isdhiiba, military qorta oo gabdhahu ka kaco, boliis iyo military iyo commandos waxaad qoran kartiin qorta. War 75% dhalinyaraantii Soomaaliyeed, faamilkii Soomaaliyeedba 10 cunugaa hoos taalo. War dhalinyaraan u badan tihiine, dhalinyar dhulkiina dhulkaan adinkaa leh, dhaxalna waad ku leedihiin. Qof id kale ma jirto, dhulka adinkaa iskale, dhaxalna waad ku leedihiin. Dhalinyarooy aad u horatag. Nimankii maanta hadlaaya Kenyaanka ahay ee siyaasiyiinta Kenyaanka ahay, aqoonyahanada ahay, waxay dhaheen
Halo, halo. Aad baa u mahadsan tihiin. Waa maqlaysiin hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sida ay ugu faraxsan yihiin dowladooda, sida ay ugu faraxsan yihiin nabadda la helay, sida ay ugu faraxsan yihiin ciidankooda qaranka ee dib loo soo abaabulay. Waxaan hadda noo muuqda in shalay markaan ahayn libaxyadii Africa, ciidankani libaxyadii Africa inay dib ugu soo noqdeen. Waad maqlayseen Kenyaatigii oo aan la istaaban oo aan la isgaarin oohinta ka dhacaysa. Waa u jeedeen in ay dhaheen waan ogolnahay annaga ninka meesha jooga waa soo qabanaynaa, waa soo dhiibina. Iskama uusan dhihin, waa ogeydeen asiga oo madaxweynaha Kenya xitaa amar madaxweynehena ka qaadan waa tuu iska soo galaya dalkeena. Ku soco.
Okay, aqoon-yahanadii Kenyaanka waxay dhaheen gobolkan Jubbaland la leeyahay waa in maaragtay la xoreeyaa. War maasaa iskale markau xoreynayo? Marka wiilkii ise iyo wiilkau dhalay iyo awowgiisa iyo isirkiisa u doodaya, wuxuu rabaa dhula aniga ku dhintay oon u dhashay oo ku dhigi dhacan beeray ee magacaas Soomaaliya intaasoo kun oo sano ku tiilay oo rabaa maanta uu dhedhel u qaato. Ma ku dhiiro lahayn inuu Kenyaan saas yidhaahdo, ma ku dhiiro lahayn Kenyaati inuu dhulkeena soo hunguriyeeyo, laakiin rag nacasiye eh ayaa sacabkeena u tumay. Laakiin maanta dhiigaa daadanayo, dhiigaa daadanayo, maal baa lagu weynayaa xoolaha Soomaaliya. Taake hal taako intay gabar yar oo laba jira naga dambayso, hal taako oo dhulkeena Kenyaad sheegay Yuhuudna uma ogolin. Hal taako annaga aan leenahay, ma garata? Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, anoo warka kusii dhiira kusii dheeraan dooninin, dhinacaas shacabka degan ee halkaas iyo Jubbaland waxay dhiibaan xoolo maalin walba, culeysaa kor saaran, xoolay dhiibaan. Gobollada kale ee dalkana waxaan ka codsanayaa waa inta xoolaha ayagu ay dhibaan inaa adinkula dhiibtiin. War Galmudug ha noqoto oo Puntland ha noqoto oo Jubbaland ha noqoto oo maxaan ku dhihi kara Hirshabelle ha noqoto oo Banaadir ha noqoto, war dhalinyarada maalin walba hilibkii adduunka loo qalaayo waxbaad ku leedihiine, kaca, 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 aruuriya, u geeya wiilasha, u geeya dhiigooda meesha ku fadhidiin oo dacaankooda ku fadhidiin oo maaragtay qoraxda idin taagan oo qabowga idin taagan oo cadowgeeda ka hor taagan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa haddaysa wiilashaas meesha joogi lahayn inaan Muqdisho aan qof ku hergasheen ri inaysa dhex taagnaateen ri cadowga saasuu kuusoo dardara, waa kii ilaa ay madaxtooyadeena dhex seexanayeen, cadowga dhex seexan jiray. Waxaad yeelaysiin shacabka Soomaaliyeedu intaad dhiig isku yeeshiin, dhalinyarada garabka ka istaaga, gurbaanada u garaaca, xoolaha ku bagaateeya, u mashxarada, garab istaagaan leeyahay.
Falastiin, Filsan yar ayaan dhihi
Waa mahadsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horay ha u socda, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dabadhilifka cadowga ah ee mujrimka ah ee shisheeyaha la shaqaysto ee Kenya hantida ku wada leh ee taagan intaan hantideena ka sabri lahayn shacabka Soomaaliyeed aan gumaadayna taaganna, insha Allah biidni Illaahi tacaala markay dowladnimadeena ay sal dhigato oon cadowga maanta aan ishaysanay meel iska saarno, kuwaasna waa ku jihaadina insha Allah biidni Illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay.
Taasina waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo iyadana fikirkeeda ka dhiibanaysay. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaa laga yaabaa saacad ka bacdi ama 2 sac ka bacdi in aan barnaamij kaleeto oo ku saabsan dumarka Soomaaliyeed. Baryahan dambe waxaa kusoo badanaya baraha bulshada gabdha yaryar oo sida ay u adkiyihiin haddaad aragto aad yaabayso, ayagoo isqaqaawinaya baraha bulshada soo fariisanayay. Arrinkaasna waxaan rabaa mar rabo inaan ka hadlno haddii Alla idmo. Dad badan oo diyaarsan oo rabay in ay ka hadlaana iga codsaday in aan arrinkaas soo daayo oo ay ila wadaagaan. La socda. Waxaan kaloo idiin sheegaa dhammaantiin YouTube-ka si barnaamijyadayda ula socotaan, YouTube-ka Saare Qaran subscribe-ta iyo like-ta saara. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga saacad ka bacdi waan jeclahay inaan soo galo oo aan uga hadlayo gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee baraha bulshada baryahan xaaladoodu kusoo bateen. Waa salaamantiin meel walbo aad joogtaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan le adigala qayb qaadateen barnaamijka. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.